Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta iyo karaamada mudan, waa ini salaanay, aad iyo aad baanu inii salaamaynaa. Waqti aada u qurux badanna waa inii rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu maanta ku eegi doono aafada aadka u foosha xun, dhibaatooyinka caafimaadna laga dhaxlo, isla markaa waxyeello caafimaad oo mid maskaxeed, mid jidheed iyo mid nololeed iyo xataa mid dhaqaalana ibni aadanka gaadhsiisaynu doonaynaa inaynu soo qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo. Aafadani waa aafada la yidhaahdo luuqadda qalaad masturbationka. Qofka ama ninka wuxuu doonaba ha ahaado, qofku ka doonaba ha noqdee, biyaha taranka gacantiisa iskaga keena, gaar ahaan raggoo runtii clipkeenani dul saaran yahay baynu insha Allah wax ka taaban doono. Arrintani waxay ku abuurtaa bulshada, gaar ahaan ragga markaa arrinta noocaasa ficilkaa sameeya, dhibaatooyinkeeda waxaa ka mida murugo wax la yidhaahdo sadness, waa sorrow and sadness. Gabal baas baa u dhaca ficilka xilliga uu sameynayo iyo wakhtiga ay waxa uu ficilka sameeyo waxa uu ku kala jiraa laba marxaladood oo aada u kala fog. Markuu ficilka ku dhaco, waxa asiiba oo ku timaata murugo iyo tiilaanyo ayuu ku dhacaa oo runtii ku habsada, taasoo naftiisa hiifo oo markaa sida baxasyo fara badan oo runtii research fara badan laga daba degay, psychologicalina loo eegay, inuu qofku markaa naftiisa bullying iyo criticizing iyo blame fara badan uu ku sameeyo, taasoo ku abuurta qofku inuu hoos isliido oo marka dambe xanuunadii inferiority complexku ay ku dhacaan ee markaa inuu dhulka yaallo. Xanuunkaasu psychologically marka la eegayo, qofkaas waxa uu ku abuuraa inuu markaa runtii qeyrkii ka hadho oo xaalad caafimaad oo cilmi nafsiya uu galo oo markaas jisim jidheed. Dhibaatada aadka u foosha xun baa laga dhaxlaa. Marka laga hadlayo dhinaca psychologyga, saynu tilmaamnay, waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay qofka noocaas he noqda addictiveka ee la qabatima caadadaas, markaa uu qofkii uu ku baaba'ayo jidhkiisii iyo macdantiisii iyo tarantiisii, inuu aakhirka ku dambeeyo xaaladaadu foolxun haddii aanu qofku iska gaadhin, oo xagga tarankiisuu baaboo, oo markaa caqligiisii iyo fakarkiisii uu baaboo, oo markaa dhibaatooyin badan ay ku habsadaan. Saa laajigeed waxaynu aada cod dheer ugu sheegaynaa dhallinyarteenna aadka u sharfan, laakiin aanu laga yaabo caqligoodu inaanu weli bislaanee ficilka noocana marun haweysay ama ku dhacay, inay aada iskaga ilaaliyaan. Waa waxaan diin ahaan u fiicnayn oo diinteennu ay xaaraanti karaysay, oo sida qof sinaystay oo kala waxaan dhaqan iyo aynaan markaa abiyo isir u lahayn, waana wax runtii caafimaadkaaga dhabarka ka jabinaysa ama caafimaadkaaga gubaysa ama kugu samaynaysa dhaawac aan weligaa iyo Allaha aan kaa hadhin. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan intaasaynu ku soo uruurinaynaa clipkeenni ku saabsanaa maanta dadka caadaysta balwadda aadka u foosha xun ee dhaqankeenna iyo akhlaaqadda iyo diinta iyo sharafta iyo wanaagga qofka aan midnaba runtii u wacnayn. Mar labaad ayaa waxaanu idin leenahay wakhtigu ha idiin wacnaaday. Wasalaamu calaykum. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshadeena kale, subscribe-na inoo saara kanaalka.